Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada tutorialkeenii ka faa'iido aqoon. Maanta waxaan diyaar garanaynaa cashar su-aalana lasoo weydiiyey ayaan ka jawaabi doonaa oo ku saabsan Tally EPR 9 ayaan maanta ka qaadan doonaa, inaan doonaynaa inaan ka jawaabno. Su-aasha saddexaad ay na soo weydiiyeen ardayda ku xidhan ka faa'iido aqoon waxay ahayd: sideen u samayn karaa markaan samaysto logo? Sideen u samaynayaa reportkayga markaan soo diyaar garanayo? Sideen logo ugu samayn karaya? Waxaad ugu samayn kartaa reportkaaga markaad tagtid, aad doonaysid inaad logo soo samaysid, first marka ugu horeysa waa inaad logo samaysata. Logoda aad samaysanaysid waa inay sharcigiisa iyo Tally EPR giisa rulekiisa raacda. Marka ugu horeysa waxaan tegaynaa features baad tegaysaa, F11 baad qabanaysaa. Markaad homekii timaadid, haddaad doonaysid su-aashiisa saddexaad inaad garatid, waxaad F11 baad tegaysaa ama features. Features markaasaa ugu dhufatid, kabacdina waxaad ku dhufanaysaa accounting features, kaasaad kusii dhufanaysaa. Markaad accounting laba jeer saa u kala garayso, wuxuu kuusoo dhigayaa qaybtaa kale. Waxaad tegaysaa other features baad tegaysaa. Other features markaad tagtid, waxaa qaybahaas no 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 ay ku qoran tahay, waxaa ku jirta enable company logo, logoda company logo garayso oo companygiisa. Had marka ugu horeysa haddii saa off bay kaa tahay, saa marka kaaga xidhan tahay ee saa kaaga tahay, companygaagii ma arkaysid wax logo ah inuu leeyahay. Oo haddaan ku tuso imika, aan tusaale ahaan ku sheego, ku tusayo. Marka imika saa u dhaafno, aan dhahno, aan ku save garayno inaanu off inooga dhigno, kusoo noqono xaggeena hore reportkaygina. Haddeen tagno oon dhahno display, display markaad tirahdid, accounting aad tirahdid, accountingaan doonayaa, kabacdina sales receipt baan doonayaa, saleskaasaan doonayaa, saleskeena Aprilkaan doonaya, cashkaasaan doonaya inaan eego. On reportka ku dhufto b daas ama control plus b ama b keliya. Kabacdi printingkii maan ku print preview baad halkan ka dooranaysaa oo no preview ayna soo noqoto sida waa soo aragtid. Kabacdi marka imika halkaasaan doonayna inaan soo dhigno company logoda, inaan kusoo daro reportka. Haddaan soo zoom gareeyo, waa sida reportkan la print garaysta ee la document garaysta. Waa kan ayuu ku siinaya Tally ku diyaar garaynayo. Marka kan ayaan doonaynaa inaan logodii companyga kusoo darno, maadaama magaciisa ku jiro companyga logadiisa kusoo qorno. Maanta su-aasha saasay ahayd. Su-aal jawaabteenii ayaan gelaynaa. Markaa jawaabtii su-aasha markaan dib ugu soo wada noqdo, halkii baan kusoo noqonaynaa, homekii baad kusoo noqonaysaa. Home of Tally EPR markaad kusoo noqotid, waxaad tegaysaa features baad tegaysaa. Featureskaasaad 11 amba F11 baad qabanaysaa, 11 laba jeer baa saa u kalaysaa. Haddana waxaad tegaysaa accounting features, waxaad tegaysaa other features. Qaybtaasoo waxaa ka dooranaysaa enable company logo, qaybta companyga iyo logo gareeya. Marka laba jeer baa saa u kala garanaysaa. Marka saa u kala garaysid, intaanad kala garaysan waxaad barsaa. Markaasaa laba jeer u kala garaysid yes buu qoraya, laakiin ka bacdi waxaad qabanaysaa enter. Enter markaad qabsatid, qaybtan kuu soo dhigaya. Qaybtan waa halkii looga geliyay logoda. Marka shuruudo fara badan bay u baahan tahay intan adkeynaysa oo aanan logoda kuu soo dhigayn. Waxaa la isticmaalayaa shortcut, haddii kale ma soo gelin, maaha wax sidii Apple la soo gelin karayo kale. Shuruudda koowaad waxay recommendationkiisu waa inuu support garaynaya JPG iyo BMP, labadaas sawir buu support garaynaya. Marka inuu JPG JPG baa isaga gelinaya. Marka su-aasha labaad, shuruudda labaad waxa weeyaan waa inuu 96 pixels ama uu dherarkiisu ahaa, ballaarkiisu 86 na heightkiisuna waa in ahaadaa, dherarkiisuna waa inuu tahaadaa. Kabacdi marka waxaan sameynaynaa logodii. Waa inaad samaysataa logo intaa rule sharcigiisa raacin. Waxaad soo furanaysaa accountiga bahalkaaga, waxaad soo furanaysaa computerkaaga, waa searching baad ku qoraysaa. Kabacdi halka waxaad ku qoraysaa Painter baad ku qoraysaa. Dadka badankooda ma isticmaalaan, laakiin aad buu faa'iido badan yahay. Marka halkaa Painter ku qortid, wuxuu kusoo dhigayaa paint de, sorry, paint keliya markaad ku qortid, wuxuu kusoo dhigayaa kaa. Paint markaad kusoo qortid, wuxuu kusoo dhigayaa programka. Programka marka saa soo kali garaysid, waa kanaan ku jiro, waa kan kusoo dhigaya. Kabacdi markuu kusoo dhigo, waxaad samaynaysaa file baad soo timid. Logodeeni imika wanigaa soo geliyay. File baad soo timid, kabacdina logodaa soo gelinaysaa. Logodii markaad soo gelisid ee saasoo kale u noqonaysaa, way fara badnaanaysaa. Marka tusaalaanta ku siiyo, soo geli logoda. Tusaale ahaan aan wadano, open baan oranayaa. Logodayda barta ii taala ayaan raadinaya, desktopka ii taalaa, waxay documentiga kusii jirtaa logoda ka faa'iida. La subscribe garee ka faa'iida aqoon, adiga oo taabanaya halkaa cas ee bartaa yar cas. Bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid, si aad ula socotid wax kastaan soo gelino. Logodaadii markaad saa usoo dooratid ee ay kusoo baxdo, logodaadii ee saa aad usoo dooratid ee logodii kuusoo gasho, logodaada ambaad kasoo dooratid, file baad qabanaysaa, kabacdina open aad oranaysaa. Logoda meesha ku taala aad kasoo dooranaysaa. Markaa ina gudub. Kabacdi waxaad samaynaysaa resizing wax la yidhahdaa ku samaysaa. Qaybtaasaad taabanaysaa, resizing baad samaynaysaa. Kabacdi pencil kale uuna sheegayo kaas, pencilkaasaad kala garanaysaa. Marka adiga rulekiisa baad ku qoraysaa, horizontal iyo vertical. Verticalkiisu imika muxuu yidhi? 96 buu yidhi. 96 iyo 80 bay noqonaysaa. Marka halkaasna 80. Marka 96 iyo 80 markaad gelisid, isagana uu isbedelaya. Kaa saro kaliya hadaa saxdo, 96 ku qoratid, ka labaad isaga automatical ku gelinaya, ka uu yahay isaga automatical ku gelinaya.
Kabacdina okay ayaan siinaya. Okay markaas isagaa resize garaynaya, kii aan u baahnayn ka dhigaya sawirkii aan u baahnayn. Kabacdi markaad u dhawaatid, waxaa save baad oranaysaa. Haddaba halkana muhiim baa ku jirta oo save as baad oranaysaa. Save as markaad samaysaa, xaggaa hoos waa inaad ka doorataa JPG daasunbu taageeraya, kaasunbu taageeraya, waa inaad kaa ka doorataa, amba BMT daas uu taageeraya. Marka JPG gaas inoo fiican, JPG ba taageeraysa. Marka JPG halkaa ka dooratid, haddana shuruudda waa inaad ku save garaysaa desktopkaaga. Haddaad dhigtid ma yeelayo, haddaad photooyinkaaga ku save garaysid ma yeelayo. Waa inaad computer C diisa ku save garaysaa. Computerkaaga waa inaad qaybta C ay ku qorantahay ama D driverka waa inaad ku save garaysaa. Kabacdina save baad oranaysaa. Kii hore ayuu ku jiray miyaan bedelaa buu leeyahay. Waxba imika kii hore mid hore ku jiray, marka no baan oranaya. Kabacdina waan kasoo wada kasan karin. Halkaasaad save garaysanaysaa. Markaad saa u save garaysatid, waxaad imanaysaa computerkaagaa tegaysaa. Haddaba computerkaaga markaad tagtid, waxaad tegaysaa CD baad tegaysaa. CD markaad tagtid, hoos aad usoo waraysaa computerka bartan ku save garayna. Markaad computerkaaga qaybtiisii C tagtid, C driverkii baad tegaysaa. Maaha sawir meel kale, photo meel kale laguma save garaynayo, haddii kale ma yeelayo. Marka xagga hoosaad imanaysaa, sawirkayga waa untitled baan u bixiyey, wax magaca kuma sameyn, kaasaad samaynaysaa. Kabacdi markaad saa u kali garaysid, waxaad samaynaysaa right click, waxaad oranaysaa copy. Copy markaad timaadid, waxaad imanaysaa Tally EPRF. Intaas shuruudaas way ka horeysaa. Tally EPRF baad imanaysaa. Tally EPRF markaad timaadid, halkaas wuxuu kusoo gelaya. Waxaan qabanayaa Control Alt plus V baan qabanayaa. Markaan Control Alt plus V qabto, waniga shaashada kugu soo qoray Control Alt plus V, wuxuu soo qorayaa C untitled JPG. Intaasuu soo qoraya. Markuu saa soo qoro, enter baan siinaya, waan save garaynayaa. Save baan sameynayaa. Kabacdina waxaan oranayaa yes, save garayso. Markaad halkaas u save garaysatid, sidaasaa loo soo geliyay isagana logodii. Tusaale ahaan waan kutusaynaa sida soo baxaysa. Haddaba sidii logodii marka waa inaad report tagtaa displayga si aan usoo eegno saleskeeni. Right click baa siinaysaa. Kabacdina waxaad oranaysaa mid dib uga noqo, inventory maaha, waxa weeyaan accounting. Accounting maxaa weeye? Sales registration, sales reportigeegii bishii April baa wax gelinay. Aprilkan ku dhufanaya, cashkaas kusoo dhufanaya. Cashka markaas usoo dhigatid, waxaa ku dhufanaysaa printing ama Control plus P, control. Marka qaybta waxaad oranaysaa marka ugu horeysa hadday kaa tahay with preview, previewgaas waxaa waa inaad ka dhigtaa no preview oo preview aad ka dhigtaa. Previewgaada ku active yahay, with previewgaas ku active. Haddii aad no preview tirahdid, markaas u print si toos ba computerka u tagaya, u print garaynaya computerka markaad marka hore kusoo xidhid baalka. Marka waxaan dooranaa imika with preview. Halkaas inagu soo qoray with preview. Ma print garaynayno, laakiin waxaan sameynaynaa wayn eegaynaa, waan sii hareegaynaa logodeeni soo baxay. Wataas imika logodii wataa halka faa'iido wataa kaa soo gashay, markii hore kuma jirin. Wataa saasay kugu soo baxaysaa Ka Faa'iid Aqoon, Maax General Trading, Ka Faa'iid Aqoon. Sidaasaa loo soo geliya marka la doonayo in documentkaaga amba fayashaada amba invoicekaaga amba wixii oo dhanba mid walba uu soo galaysaa. Sidaasaa loo soo geliyaa logodana Tally EPRS companyga logadiisa markaad doonaysa reportka inaad report garaysid. Fadlan subscribe garee Ka Faa'iid Aqoon, siina share garee, asxaabtaadana la wadaag. Wixii su'aal ah ama aad processka gara weydaan, commentigaad kusoo qoraysaan si laynaga soo jawaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.